La mari laayaha gaadiidka $300 uu ku maru hayaa. Gaadiidka sida badan waxna wadadan Balcaday mareen waa ka leexdeen, waxna Raagaceelay ka leexdeen. Meeshaasu khatara loogu jiraa jidkaas inuu go'yo oo ummadda masaafirka ah waa madhila'dahay. Niman waxaa joogo sidii ninka duquubahayo Shabeellada Hoose niman lamida oo ah nimanka la yidhaahdo magefa naqday oo dadka iyo darawalka qora ku qabto dhahayo intaasoo lacagaha la isoo diro, haddaan laysoo dirina waa dilaynaa, saa la garaacaa. Waxay khatar u tahay marinka Hormusaa la sheegaayo meeshaan inay go'do oo ummaddu mari weyso. Cabashadayna waxay ku saabsan tahay horta gaadiidleyda gobolka Banaadir ka safarto oo gobollada dalka si gaara afar gobol isu martaan nahnay, sidii gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug. Marka cabashadayna ugu xoog badan waxay u badan tahay Shabeellada Dhexe iyo qayb yar oo kamid a gobolka oo degmada Gubadley, gaar ahaan kontaroolka Galgalato. Kontaroolka Galgalato waxaa lacag ku qaado militariga oo ciidamada militariga kamid a oo lacag in badan daayay. Asigana TMka wuxuu ka qaadaa 30, BG 20, Leylo 10, Homiya dayna waa lamid. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadir 20-ka degmo ku yaallo waxaa xukumo guddoomiyaha, sidoo kale taliska booliska, taliska guud oo booliska gobolka Banaadir iyo taliska nabad sugidda inay arrintaas wax ka qabtaan. Wixii dowladdu ay leedahay qaadanayso lacag kalo. Marka waxaa jirta dowladdu mar dhow ay keentay dowladda hoose iyadana nagu soo cabashaan ka nana, laakiin wixii dowladdu ay qaadanayso waa kala warramaynaa, wixii suurtagala waa dhiibaynaa, laakiin lacagtaa ninka militariga u taallo waxaan rabnaa inaan ka qaado 20-ka degmo dowladda maamusho. Haddaysan wax ka qaban karin ninkaas uu yahay ubaqadi ka dheeraatana ay dowladduna tiraahdo wax kama qaban karna xilligaane, raalli ahaadee lacagtaas iska baxsha. Marka iyada Galgalato saasaan uga gudbaa. Marka waxaan gelaa Shabeellada Dhexe.
Waa gartay.
Marka Shabeellada Dhexe meesha la yidhaahdo Ceelcadde a control yaallaa lacagaa xoog lahaa gaadiidka looga qaadaa. Lacagtaas marka TM 240 laga qaadaa, BG 190, Leylo 35, Dayno 35. Marka haddaad ka tagto Shabeellada Dhexe Ceelcadde, waxaa tegay Ceelmacaan oo kamid a laba isbaaraad macaan boonadii oo Shabeellada ka qaadatay Ceelcadda uu maamulka Hirshabeelle uu ku jireen ama ka shaqayhayso. Haddaad ka tagto degmada, waxayna ka tirsan tahay Ceelmacaan degmada Warshiikh. Isla degmada Warshiikh gudaheeda haddaad tagto magaalada gudaheeda laba kontaroolaa taallo. Magaaladaasuna waa magaalo dad mashaa'iiq oo caama lagu yaqaano. Laba kontarool oo dhinac laga dhigtay, lacagana waan kaga qaadaa. Mid waxaa qaado maamulka ninka la yidhaha degmada Warshiikh, siiba taliyaha saldhigga, waxaana soo magacaaba taliyaha booliska Hirshabeelle. Midda kalena waxay u taallaa military. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyadana in wax laga qabto. Dadka deegaankuna dad culimo ahoo mashaa'iqahoo lagu yaqaano wanaag oo culimo ahoo ilbaxa waaye. Naftooda deegaanka abaarta iyo dhibaatada ka jirta waxaa u sababa safarkaas lagu dhibaayo. Haddaad marka Warshiikh ka tagto, waddadu lamay naqane, mid waxay aadaysaa xeebta Cadale, midna koray aadee. Midda koran ku horumaraa gaadiidka waaweyn waddada kore u maraa, gaadiidka yarna waddada deexdaa u maraa. Gaadiidka waaweyn marka hadduu ka tago Warshiiq Raagaceela, degmada Raagaceela hadduu tago meel la yidhaha Boostumul oo ka tirsan niman maleeshiya beeleed ah isbaara u taallaa. Raagaceelana magaalada waxay u jirtaa 6 kilomitir. Iyada naftigeeda waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Raagaceela. Waxaan rabnaa arrintaas inay wax ka qabtaan. Haddaad intaas dhaafto degmada Cadalaad geli, meesha la yidhaha Koogar haddaad dhaafto waxaad gedaysaa nin iyo geeday naqata isbaaradaad wararaca oo maleeshiya beeleed iyo militariga qayb kamida ay u taallaa. Waa la mari laayahaa gaadiidka $300 uu ku maru hayaa. Gaadiidka sida badan waxna wadadan Balcaday mareen waa ka leexdeen, waxna Raagaceelay ka leexdeen. Meeshaasu khatara loogu jiraa jidkaas inuu go'yo oo ummadda masaafirka ah waa madhila'dahay. Niman waxaa joogo sidii ninka duquubahayo Shabeellada Hoose niman lamida oo ah nimanka la yidhaahdo magefa naqday oo dadka iyo darawalka qora ku qabto dhahayo intaasoo lacagaha la isoo diro, haddaan laysoo dirina waa dilaynaa, saa la garaacaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas in wax laga qabto. Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirto waxaad og tahay waxaa kasoo jeeda taliyaha ciidamada xoogga, waxaa kasoo jeeda hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa kasoo jeeda taliyaha booliska Hirshabeelle, waxaa kasoo jeeda taliyaha militariga. Waxaan rabnaa intaas inay wax ka qabato. Waxaa intaas dheer waxaa kasoo jeedo imaamka Mudulood. Nimanka hadda imaamku waa dhintee, dad Maxamed Yuusuf iyo Imaam Daahir, nimankaasoo hadda booskiisi joogo ee deegaankan Cadow Uul iyo Garas Weyne waa meesha ay kasoo jeedeen. Dhibaatadu ka jirto waa la mari layahay.
Waxay khatar u tahay marinka Hormusaa la sheegaayo meeshaan inay go'do oo ummaddu mari weyso. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la gaarsiiyo cid allaala cid wax ku qusayso, dadka duubabka dhaqankaagu, dadka lamiduhu. Hadda yaana rabna in la yidhaha matabaana rag isbaaro dhigteen, dadka deegaankaa ku baxay, hadday maamul tahay, hadday cid kale tahay, ma ogolna yidhiheen inay dadka sidaas noqdaan, dadkay u gurmadaan dadka lamida. Hadda nimankaan Abgaalo dhulkaan dego, Habargidir, Cayr oo kale, Saree Maal, Sacad iyo isu tagan, ummadooda siyaasi iyo dhaqanay u gurmadeen. Dadkii inay u gurmadaan, inay dhibaatadooda ka hadlaan, isbaarada haysato, inay col dhibaatada haysato, abaara waddanka ka jirto, dadkii dunyada saamaysay. Marka arrintaas haddaan wax laga qaban oon lagu soo bixin, jidkaas waa go'aa, wuxuuna u go'aa nimankaasiba Koogaar iyo Xaaji Cali intuu dhaxle oo ka go'aa ummadda. Marka abaaraha haysato, dadkii dunyada saamaysay, in xoolihiina waa dhinto waayan, dadkuna waa dhimanaa, ceelkii la shidi maa, booyadii biyo waxay ku qaada male. Ninka la yidhaahdo haddaan baabuurkii meeshi mari karin, mootadii saddex lugaaleyda, motofoykonkii, markana dhibaatadaasa deegaanka ka jirto Sakariyow. Marka waxaan rabnaa in arrintaas wax laga qabto, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Marka hore Alla subxaana watacaala u sheegaynaa, asaa wax ka qaban karo. Waxaa kaloo ummadda haysatoo saamaysa dhibaatadan adduunyada ka dhacdo, markan ka dhacaa saameeyey oo shidaalka waa qalafuusta shidaala. Markii dagaalka ka hor 140 ahayd, maanta 280, 270 ay marow haysaa. Marka gaadiidka in layska dhigo ay joogtaa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo arrintaas lagu soo baxo, dhaqanku ku soo baxo, Mudulood hadday imaamka tahay, ugaaska ay tahay, inay xilligan oo xoogaa la galo mucaaradka iyo dowladda waxyaabahaas ay ka shaqeeyaan looma baahno. Duubabka waxaa loo baahan yahay dhibaatada dadka haysato, abaarta iyo dagaalada, inay wax ka qabtaan, ay kusoo baxaan. Dowladda naftigeeda dadka shidaalka shidaalyada uma soo degto, laakiin waxaa la rabaa ganacsatada in lala hadlo, la yidhahdo dadka masaakiinta dhibaatada haysato ha loo gargaaro, waxa laga reebo, saasaa laga doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka marka haddaan dhibaatadii laba shay haddaan wax laga qabo oon isbaaradaas in lagu baxo loo gurman, jidkaas waa go'a, ummadduna waa baaba'e. Shidaalka naftigiisa in laga hadlo, ummaddu ay isu naxariisato. Ummaddii marka abaar iyo waxaa haysatay, culayskaasaa haystay oo iyo abaaro iyo wax badanaa saameeyey. Haddaan maanta shidaalkaas iyo isbaaradaas wax laga qaban, dadkaas waxa waaye abaartu wees daba dhige. Marka waa kaasaa cabashadaynu saasay ku saabsan tahay, insha Allah. Degmada Cadale gudaheera, magaalada gudaheera saddex control ah taalla. Iyadana wuxuu u yaalaa military iyo boolis iyo niman kaloo marinesa sheeganayo. Iyada naftigeera magaalada gudaheera waa in wax laga qabto. Taas waa taasa. Waxaa kaloon rabaa dadka deegaanka waxaan sheegaa, Xamar bilaabato ilaa iyo Koogaar lagu tago, dadaa la dhex maraa, waa dad qaraaba, waa dad ehela, dhibaato laguma qabo. Haddii laga reebo $10 oo taalla meesha la yidhaha Boosmuluq, in meesha la yidhaha Koogaar iyo Xaaji Cali maantay leesku garaaco oo dadka la dilo oo lagu ihaanaysto oo $300 ka badan gaadiidka looga qaado, inaad walaalkaa 200 kilomitr si nabada lagu dhex maro, dadka deegaankaas deganna 10 kilomitr aan ku dhex mari weyno, walaaltinimana naqamayso. Haddaan dowladdu wax ka qabanna, waxaa imaan doonto anigu naftaynu nafaan leenahay, dadkuna wasab dhasho was yaqaanaahe, in arrintaas laga fikiro sidii wax looga qaba lahaayo dadka saas yeelayo walaaltinimada ka gudbo. Haddaan dadka deegaanku, culummada, duubabka dhaqanka oo deegaankaas deganu haddaysan wax ka qaban, arrintaas cawaaqib xumaday keento ay kaa shuqul kule.
Waa gartay. Isugeynta tirada isbaarooyinka aad sheegtay, tiradooda meeqay gaaraysaa?
Isbaarooyinku waxay gaarayaan 15 dhinacan oo Koogar iyo Cadowul, iyadu waaba geed iyo nin waaye niman mageefayaala. Marka dowladda federaalka waxaa la rabaa Shabeellada Hoose nimanka iyo dhibaatada ka geysta waaramay u jareen, waa dadaa la xiray, dadaa lagu maqan yahay. Nimankan Shabeellada Dhaxa joogo ma dadkaa kala duwan, ma qabaa'iladaha kala duwan, sababta wax looga qaban la'yahay oo nimankaas dad ka dhacayo, niman ka mid a hadda kahor dowladdu ina qabatay xitaa siday sii daysa waa la yaqaanaa nimanka meesha dadka ku dhucu waayo. Waxaan la yaabana sababtay wax uga qaban la'dahay dhulkan. Marka 15 isbaara ka badan maamulka Hirshabelle naftigiisa lacag uu qaadaa xiddaab, lacagna hadda dad ka qaada, waxaa la rabaa inaad wax bedel u samayso. Maxaa waxaa kamid ah amniga oo kale inaad ka shaqayso, inaad wadaday mari lahayn ka shaqayso, caafimaadka inaad ka shaqayso, waxbarashadii, biyihii inaad ka shaqayso. Lacag uu iska qaataa, wax uu qabanayo ku saabsan ummadaas ugu bedelana lama hayo. Markana meeshaas murugaa ka jirto. Haddaan wax laga qabanno sitimaankaas soo dadkaan Ramadan dhiman, dadaa ku dhimanaya dhulkaas. Haddaan wax laga qabo dadaasuna waa go'e.
Waa gartay. Maxay tahay hadda fariinta aad soo jeedinayso?
Fariinta waxaan u horta marka hore Allah subxaanahu watacaala wax walba awoodee inuu dadka muslimiinta, maanta waa maalin Ramadaan, waa tobankii ugu dambaysa. Allah subxaanahu watacaala waxaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa in Ilaahay subxaanahu watacaala abaarta iyo colka iyo dhibaatada uu ka saaro aan Allah subxana watacaala weydiisaynaa. Marka labaad, Dowladda dhexe ugu horreeya madaxweynada, wasaaraha iyo wasiirada, in arrintaas lagu baxo, wax laga qabto dadkaas abaartu ay haysato iyo isbaaroodhinka. Saasaan ka codsanaynaa. Shidaalkana naftigiisa dadka gadaa ganacsatada inay kuna ummadda u dhimiriyaan oo wax allaala waxay ka dhaafi karaan ay u sameeyaan. Codsigayna ugu dambeeyo waa kaasaa, waa kaasaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.